صباح نفحه فل وكادي، صباح الجد والعزمات فينا، صباح الفأل والدنيا تنادي، صباح الفأل والدنيا تنادي. هنا البدلات بذل واجتهاد، هنا الإبداع ترسمه الأيادي، هنا ابتدأت حكايات.
Insha Allahu tacaala dadka reer Sool waxaa nagu soo foodle bishii Rabadaan. Annaguna waxaan nahay guddi dhallinyaro ah oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ee gobolka Sool. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadka degan gobolka Sool baaqaas aan u soo jeedinayna oo ku aadan maadaama bishii Rabadaan foodda nagu soo hayso, in ma garanaysaa dad badan oo masaakiin ay jiraan. Daruufuhu iyo xaaladaha maanta adduunka ka jirana waa la ogyahay, xaaladduna way iska adag tahay. Waxyaalaha looga gudbi karaa waxaa ka mid a waa sadaqaadka, in ma garanaysaa dadka danyarta ah ee maanta aan haysan waxa ay ku soomaan ama ay ku afuraan, in ma garanaysaa ilgooniya lagu eego, in laysku naxariisto, in ma garanaysaa ciddii waxa weeye dhaqaala haysa ama dadka jilicsan ka roon inay jeebka furto, in ganacsatada gobolka Sool laftigoodu inay ma garanaysaa dadka danyarta eegaan siday bisha Rabadaan insha Allahu tacaala u afurin lahaayeen kooda jilicsan. Baaqaasan jeedeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Sool u baraarujinaynaa inay makuusheega ay u diyaargaroobaan sidii loo taakuleyn lahaa dadka danyarta, maadaama hadda saman adag aynu ku jirno. Ilaahay subxaana watacaala uuna leeyahay: "Yarxamu fil ardi yarxamu fi samaa", isku naxariista kuweyna dhulka joogo, markaasa samadeeda ka naxariisanay. Markaasaa darteed waxaan baraarujinaynaa bulshada gobolka Sool inay insha Allahu tacaala dadka danyartaa ay ilgaara ku eegaan, maadaama aynu ka warhayno sixirkii raashinka inuu qaali noqdayoo arrimaha cudurrada jira awgood. Marka waxaan bulshada ku baraarujinaynaa inay dadka dhallinyarada ee hawsha u kacayna la shaqeeyaan insha Allah, dadka taagta daranna ee la caawiyo. Ta kale, dadyowga gobolka Sool waxaan u sheegayaa oo aan ku ogeysiinayaa, xaafad walba dariskeeda wayna ogaataa oo keeda jilicsan iyo keeda taagta daran ogaataa oo la iscaawiyaa. Maanta oo kale waa xilligii la iscaawin jiray oo qof walba walaalkii wuxuu ku dhaamo uu tari jiray. Marka insha Allah dadka taagta daran ee run ahaantii gaajadu hayso oo darxumaduna u dheertahay aynu insha Allah caawino meel.
Guddi dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha samafalka hadda iyo dhowr jaro horena isu taagay. Galabta waxaan halkan isugu nimi inaanu ka dirno baaq, baaqaasoo ah laba qodob. Qodobka koowaad, in bishii Rabadaan maadaama ay dhowdahay oo hadda ay fooda inagu hayso oo isbuucan ay kusoo beegan tahay dhammaadkiisa, in qof kastaaba uu u diyaar garoobo siduu walaalkiisa deriskaa u caawin lahaa. Qodobka kalena uu yahay inay dadkaasi uu laba qodob ay saameyn ku leedahay: Rabadaantii oo kusoo fool leh iyo xanuuno jira oo cuntadii maceeshadii kor u kacday, shaqooyinkii la helheli jirayna gabaabsi galeen. Sida hadda dadka dhismaha ka shaqeeya oo kale, waxaad ogtihiin in dhismihii magaalada uu yaraaday amaba badankoodii uu joogsaday. Sidaa darteed aysan dad badan oo muruqmaal ahaay oo ka shaqaysan jiray aysan haysan maanta meel ay ku tiirsadaan. Dadkii bannaanka wax looga soo diri jirayna sidoo kale ay cidhiir gashay lacagihii loo soo diri jiray. Marka sidaa darteed qof kasta oo walaal muslin ah oo reer Sool ah waxaan ka codsanaynaa inuu ka shaqeeyo inuu kow dariskiisa ogaado oo dariskiisa uu ka warhayo, labo iyo inuu dadkaas dhallinyarada ah oo hawshaa u kacay inuu la shaqeeyo. Oo tusaale hadda qofkii waxaan ku qiimaynay inuu $1 oo kale uu ku afuri karo. Way jiraan dad badan oo muxsiniin ah oo khayrka jecel oo kolley arrintaa isu taagi doona in laysgarab taago hawshaas oo si isku duubniya looga qayb qaato oo qof kastaaba wuxuu awoodo ku daro oo dadka masaakiinta iyo dadka danyartaa la ogaado. Intaasun baanu galabta aanu halkan isugu nimi inaanu baaqaa ka dirno.